Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 35 ee ka mida suuratu naxl. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, waqaala aladiina ashrakuu. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu, shirkiga iyo gaalnimada sameeyey, low shaaa allaahu, haddii ilaahay uu doonayo, maa cabadnaa, maanaan caabudneen, min duunihi, inta isaga ka sokoysa, min shayin waxba, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa, aabbayaashayo, midna cid kale may caabudeena, isagaa nala doonay. Walaa xaramnaa min duunihi, inta isaga ka sokaysa maanaan xaaraantinimayneen, min shayin waxba, xaaraantana isagaa nala ogol bay yidhaahdeen. Kadaalika sidaasay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim, iyaga ka horreeyey. Fahal cala arusuli buu ilahay yidhi, rasuullada dushooda ma ahaanin ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad oo diinta inay dadka gaadhsiiyaan unbaa ku waajiba. Walaqad bacahnaa buu ilahay yidhi, dhabnimo waanu dirnay, fii kulli ummatin rasuulan, ummad walba rasuul baanu u dirnay oo ummadihii caalamkan soo maraya. An icbudu llaaha, ilaahay caabuda buu rasuulku ula tegayayoo, wajtanibu daaquut, iska daaya waxa aan ilaahay ahayne la caabudo. Fa minhum man hada allah, ummadaha waxaa ka mida qaar uu ilaahay hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mida man mid ama ummad xaqat calayhi dalaala, baadidii ay ku rumowday oo ambashada doortay. Fasiiruu fi lard, dhulka socda buu ilahay yidhi dadkiina la hadlayo. Fanduruu, eega, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu lmukadibiin, kuwii ilaahay beeniyey cidhibtoodii siduu ilaahay u halaagay soo eega. In taxris calaa hudaahum, nebi Maxamedow, haddaad ku dadaasho inaad hanuuniso kuwa kula murmaya ee kaa hor yimi, fa ina allaaha laa yahdi, ilaahay ma hanuuninayo, man yudilu, cidduu luminayo, cidduu alla lumiye ma hanuunin kartid. Wamaa lahum min naasiriin, cid u hiilisana ma leh. Wa aqsamuu billaah, gaaladu ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda tii ugu adkayd bay ilaahay ku dhaarteen. Waxay ku dhaaranayaan laa yabcathu allaahu man yamuut, ilaahay inaanu soo noolaynaynin oonu soo saarayn aakhiro cidda dhimanaysa, cidda dhimatay. Balaa buu ilaahay wuu soo saarayaa ilaahay, wacdan calayhi xaqan, waa ballanuu isagu isa saaray oo dhab ah. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun, dadka se intooda badani waa jaahiliinoo ma garanayaanoo waa kuwa iska dhaardhaaranaya. Nimankii gaaleed ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ka soo dhex baxay, dee murankoodu wuu badnaa, oo gaal waa maxishoode, ilaahay iyo rasuulka iyo xaqtoona kama xishoodo, waayo xishoodka iimaankaa wata. Intay afka kala qaadeen baa waxay yidhahdeen: Muxamedow, gaalnimadayada iyo xaaraantaanu samaysanaynu annagu xalaashannay intaba ilaahay baa nala ogol. Oo markii la yidhi maxaa sababtu tahayna, waxay yidhahdeen: oo haddaa muxuu noo qaban waaye? Sow annagan daaqayna ee dhergayna ee badhaadhaysan, mar hadduu iska kaayo daayey, dee waa inuu raalli nooga yahay. Jawaabtana waynu arki. Marka arrintaasi waxa weeyaan sidaa ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala, waa nooc dhiiranaana, waa nooc jahliya. Sidan iyaga kuma ege, qaar ka horreeyaa sameeyey baa ilaahay wuli. Hadalkaana qaar ka horreeyey baa yidhoo gaalo ahaa oo ummadihii la halaagay ka mida, ficiladoodaasoo kalena qaar baa sameeyey. Nebi Maxamedoo, adigu inaad hanuunisaa kulama gudbanee, adigu warka gaadhsii iyo waxyiga. Waanu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ilaahay uu tilmaamay muhiimadda rasuulladu u socdeen iyo ujeeddooyinkooda. Ta koobaad waxay ahayd in ilaahay xaqiisa la siiyo, waa tawxiidka. Altawxiidu awalan, isagaa ugu horreynaya wax walba, in ilaahay keligii la caabudo, ummadaha waxa kale oo dhan isaga ka soo hadhayna ee la caabudana laga gaaloobo.
Faman yakfur biaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Xadhigga adag waxaa qabsaday qofka Ilaahayna rumeeyey, waxaa kale la rumaysay la raacsan yahayna isagu iska diiday, ka gacan taagtay. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu daaquut. Xuquuqda marka la isku daroo dhan waa xaqa koobaad. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo ummadda waxbaraya wuxuu ku halqabsaday asxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canh. Wuxuu uhi: Mucaadow, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahy iyo xaqa addoommuhu Ilaahay ay ku leeyihin? Qasab uguma laha, waa ixsaan iyo samafaleh. Kiisu waa qasaboo addoon baad u tahy, laakiin kaaga wuu kuu samafalaya, ila waxba kuma lihid oo Ilaahay ma qasbi karnee. Xaqa Ilaahay addoomuhu ay ku leeyihiin waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay keligii caabudaanoo ciday barbar gelinayaan ama Ilaahay ay ku lamaanaynayaan aanay jirin. Xaqa markaa iyagu ay ku yeelanayaan samafal ahaanna waxa weeyaan marka ay sidaa u caabudaan inuu naarta ka badbaadiyu jannada geeyo. Marka arrintaasi waa arrin xasaasiya, lama taabtaana. Sidaa daraaddeed dadka gartay arrintaa sirtii noloshay garteen. Waa cibaadadu, caqiidadu waa shayga ugu horeeya. Cibaadadii iyo caqiidadiina ma kala socdaan. Kullu mu'minin muslimun wa kullu muslimin mu'minun. Qof kastoo mu'mini waa muslim, muslimkiina waa mu'min, waa laba wada socdaa. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa shay qalbigaaga ku sugmayo oo xubnahana laga dhaqan gelinayo, dee qowlkii iyo ficilkii uu raacayo. Marka arrintaas sidaasaa Ilaahay uu tilmaamay. Dadkiina markaa way qaybsadeenoo qolo Ilaahay uu hanuuniyey iyo qolo iyaguna baadidu ay ku rumowday. Marka hanuunka Ilaahay uu ka warramaya wuxuu yihi: fa minhum man hada Allah. Hanuunkii isagaa isu nisbeeyey Ilaahay. Dadka waxaa ka mid a qaar uu Ilaahay hanuuniyey. Hallowgii markuu ka warramayeyna wuxuu yihi: iyo qaar baadidu ay ku rumowdayoo dee iyagaa amarkii khilaafoo doortay baadida. Waxaynala gudbanay markaa waxa weeye inaynaan isindha tirin oo aynaan isdhega tirin, laakiin aynu hareeraheenna eegno soo jireenkii iyo sooyaalkii adduunyada iyo dadka qaarkood silic iyo darxumadii ay la kulmeen, oo aynu inaguna markaa weydaaranno. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxaa la yidhahdaa: man yacish yaraa kaiira waman yusaafir yaraa akara. Qofku hadduu muddo dheer noolaado wax badan buu arkaa. Cimrigaa raagay geel dhalayna waa ku tusiyaa. Waa ninaan geelba arag soo maalintaasaa ugu horreysa. War haddaad muddo dheer sii joogto geel waaweyn oo dhalayna waad arki buuri. Marka haddii cimrigaagu dheeraado wax badan baad arki, laakiin waxaa la yidhi qofka cimriga dheer waxaa ka waaya aragnimo badan qofka dhulka mara, alladii yusaafir fi lard. Nimaan dhul marini dhaayala dhaayi baa kaa maqan, arag badan baa kaa maqan haddaad bahdaadi iyo beeshaadun la joogto oo aanad caalamka marin. Laakiin marka aad dhulka marayso, safarku dee waa noocye eh: safaru tijaara, waa safaru siyaaxa, waa safaru tafaqud watafakur fi alashkhaasi waalamaakini walaxwaal. Safarka qaarkii waa mid ganacsi, midna iska dalxiiso, waa kanay gaaladu dee boodboodaan. Kuwaa maaha safarka la sheegaya, waa safar qofku uu eegaya fi lcibaadi waalbilaad, dal iyo dadba, iyo Ilaahay siduu u kala duway iyo cajaa'ibka meesha jira iyo caalamka isbedelku Ilaahay ku sameeyo, waa ka Ilahay uu nafarayo. Safarka wax ku anfici kara wey. Waana ka Ilaahay ui kuwii gaaloobay cidhibtoodii. Dee gaal maxaa muxuu ku dambeeyey? Dee waa cidhib xumo, Ilaahay baa halaagay. In taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudilu wamaa lahum min naasiriin. Hanuunka adigu ma haysida, Ilaahay baa haya. Qadarku hore u qadaruun bay ku qasbay inayna raacaan. Gaalada ceebahooda waxaa ka mid a inay Ilaahay ku dhaarteen oo ay yidhaahdeen waa aakhira diidkii, iimaanlaawi aakhira diidka ahaa, isagoo aakhira dafiraya haddana Ilaahay buu ku dhaaranaya. Markaasaa dhaartii ugu adkeyd intay mareen bay yidhaahdeen aakhiro wax la yidhaahdo iyo aakhiro lasoo noolaanayo midna ma jiro, ha ku daalin bay yidhahdeen Maxamedow. Ilaahayna balaa buuhi. Balaa, balaa waa erey jawaaba, waxa uu sugaa wixii lasoo sheegay cagsigiisa. Marka hadday yidhaahdeen aakhiro lasoo bixi maayo, balaa waa lasoo baxayaa wey, in lasoo baxayaa dhab ah. Wacdi iyo ballan buu Ilaahay qaaday aanu ka baxayn, inkastoo jaahiliintu aanay garanayn.
Walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Alwaqafaat xawla hadihi alaayaat, markaynu dib ugu noqonno dhowrkaa aayadood aynu isdul taagno. Aayadda u horeysa 35, laa xujata lilcabdi cala Allahi tacaala walaa cudra idaa khaalafa amrah faakhadah. Haddii addoonku intuu Ilaahay khilaafo Ilaahay uu qabto, cudurdaar male addoonku. Addoon Ilaahay gardarra uma qabto. Mar hadduu qabtay, macnaheedu waxa weeyaan waa dembiilo, waa tan Ilaahay ku eedeeyey dembiyada. Marka dadku qabanayo ee daalimiinta dulmigooda Ilaahay u qabtaa, Alla ma gardaraado. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa halkan alixtijaaju bilqadari min da'bi lmushrikiin. Qadarka in la daliishado, ceebta loo daliishado, waa dhaqanka gaalada. Alixtijaaju bilqadari cala almasaa'ibi laa cala almacaa'ib. Qadarka waxaa loo daliishan karaa wixii musiibo ah, laakiin ceebta looma daliishado. Aayaddanaa ka markhaatiyo arrintaa daliil inoogu ahoo gaalkii wuxuu leeyay gaalnimadaba maa sameeyeen, xaaraantaba maa sameeyeen haddaanu Ilaahay ii qadarin. De waa kaa Ilaahay uga jawaabay subxaana wa tacaala. Marka shayga uu qofku samaynayo ee Ilaahay hore uu sii qadaray maaha macnihiisa inuu ku qasba Ilaahay, oo amar iyo iraadaa jira. Amarka Ilaahay wixii wanaagsanaa buu faree, towxiidku uu ka mid yahay. Iraadaduna waa wuxa Alla sii xukumay isagoo og waxaas inuu dhici doono. Waxa uu ogaay uu sii qorayna macnaheedu maaha inuu dadka ku qasbay ama uu jecel yahay. Ee cilmigiisaa xeel dheeroo wax kasta oo adduunkan imanayey oo dhici doonayey wuu sii qoray, qoraalkiisaan waxba ka baxayn, oo dee wixii oo dhan isaga abuuroo maamulaya oo dabaraya oo kala habaynaya. Markaa wax ka bixi kara cilmigiisa iyo qadarkiisa ma jiro, wuu sii wada qoray. Laakiin waxa uu sii qoray buu qaarna jecel yahay oo uu ogol yahay, sida iimaanka iyo towxiidka iyo daacada, qaarna uu kaba digayo uu necab yahay oo dee gaalnimada ah. Walaa yardaa licibaadihi alkufr wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Waa nacay buu Ilahay yidhi gaalnimadii qoray, oo dee inaad samayn doontaa way qoranta, waa qadarka qaybtii sharka, laakiin haddana Ilaahay ma ogoli buu. Idan markaa arrintu waa afarun, laba way dhici karaan, labana ma dhici karaan xagga qadarka iyo marka la eego amarka, alamru waalqadar kolka la eego. Mid waxa weeyaan amarka iyo qadarka qofku labadaba inuu waafaqo, waa sida qofka mu'minka ah, wixii la amrayna wuu sameeyey oo towxiid iyo diin iyo cibaade ah, wixii loo qadarayna kaasuu ahaa uu waafaqay, taasi way dhacaysa. Waxaa kaloo dhici kara qadarkii oo aan amarkii wadanin, waa si uu gaalkani samaynayo, oo gaalku wixii uu samayn doonayey Ilaahay wuu sii qoray, waana kan waafaqay gaalkii oo ma seegi kara dee, oo Ilaahay baa sii qoray oo wuu ogaaba markaa inuu waxaan samaynayo, laakiin amarkii wuu khilaafay. Marka qadar buu waafaqay aan amarkii alla wadanin. Labadaasunbaa suuragala, laakiin labada kale ma suuragalaha. Labada kale waxa weeye in qadarkii iyo amarkuba meesha ka baxaan, oo qofku uu sameeyo amarkii Ilaahayna aanu samaynin, qadarkiina aanu waafaqin, taasi ma jirto, wax qadar ka baxaa ma jiro. Ka labaadna waxa weeyaan qofku inuu amarkii waafaqo isagoon qadarkii waafaqayn. Qof intuu amarkii waafaqo qadarkii alla ka baxayaa ayaan jirin. Marka labada afarta xaalo, labada qadarka la waafaqayaa way isjiri karaan, laakiin labada qadarka la khilaafayaabaan ayaan jiri karaynin. Oo dee arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Marka hadduu qofku xumaan sameeyo ma aha inuu daliishado yidhaa Allaa qadaray, war waxaan maxaad u samaysay, Allaa qadaray. Ha ku warwareegin qadarka wey, qadarka ceebtaada ha u daliishan. Wixii xaaraana iyo dembiya looma daliishado, kuwanba waa lagu eedeeyey. Miyaan la odhan karin Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nebi Muuse waa kuwii dooday? Xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa, nebigu wuxuu ka warramay Nebi Aadam iyo inay doodeen Nebi Muuse. Markaa Nebi Aadam baa wuxuu uhi: Nebi Muuse, ma waxaad igu canaananaysaa wax Ilaahay uu sii qadaray oo aynu Nebi Aadam caasi noqon doono jannada ka soo baxa? Ilan Towraad baad ku haysay taas. Faxaja Aadamu Muusa. Nebigu waxau ihi Nebi Aadam ayaa gar helay oo Nebi Muuse ka gar helay. Marka caasinimadiisii miyaanu u daliishanin qadarka? Maya, uma daliishanin, laakiin wuxuu u daliishaday musiibo dhacday. Abuuna Aadam xagga xun hawla kicina, xagga wanaagsan baad ka eegeysa. Marka isagu wuxuu ka eegaya ruuxani musiibo dhacday bay ahayd.
Musiibadaasna horaa loo sii qoray. Dee waxa Ilaahay hore u sii qoro balaayo dhacday oo dhici doonayso Ilaahay uu sii qoray, aniga ha igu canaananin. Marka uma daliishanaya caasinimo ee xagga musiib ahaantu ka daliishanaya, waa ishkaal jiroo la saarayo. Taasina waa mid weeye. Waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna aayaadka waxaa ka mida qofka daaciga ahi laysa cala daaci an yastajiiba annaasu lidacwati, bal xasbuhu an yajtahida fi lbalaagi almubiin. Qofka qasab maaha daaciga in dacwaddiisa la aqbalo, waana la aqbali karaa, dadku waanay diidi karaan, taasi xilkaas isaga ma saara. Allaa caddeeye wuxuu uhi: fahal cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Rasuulladayda wuxuuna saaran weligoodba ha la seego ha la diidee inay dadka diinta gaadhsiiyaan. Marka haddaad ammaanadii gudato qaar badani gaaloobeen oo lagu diiday, adigu dembi kuma lihid weeye. Waajibka iyo wanaagga dadka gaadhsii. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibuu daaquut. Awjabu lwaajibaati cala alumami altawxiid. Towxiidka ayaa waajibaadka kow ah. Marka ay dadku towxiidka ku xadgudbaan ama Ilaahay xaqiisa ay siin waayaanna, wixii raasamaalka ahaabay dayaceen. Raasamaalka keliya waa caqiidada iyo iimaanka, kiibay dayaceen, wax u hadhay oo danihi ma jiro. Musiibada u weyne ummad ku dhacdaana waa ta caqiidada kaga dhacda. Sidaa daraaddeed bay tahay ummadda islaamku waxay ilaashanayaana u horreeya inuu taa noqdo. Caqiidada in la ilaashado, ubadka loo ilaaliyo, oo ummadda loo ilaaliyo, oo adduunka loo ilaaliyo. Aqoonta aada ilaalinaysa haddii aanay caqiide lahayn ama dadka aad tababaraysa aanay Ilaahay xaqiisiiba siinaynin subxaana wa tacaala, ama aanay macrifadu lahayn, adiguna xaqaaga ka heli maysid, ummadduna xaqooda ka heli maayaan. Alla yaqaanunbay ummadduna waxooda ka helaan. Laakiin cid aan alla yaqaan ahayn ama adduun yaqaana, dee adduunkiisuu ku warwareega, adigana wuu ku eri. Maxaynu isleenahay bu aniga adduununbaadi bartee, Ilaahay iyo aakhire imaad barin. Marka ishkaalku halka uu ka jiraa waata siyaasadda waxbarashada iyo hogaaminta ummadda waa in caqiidadu ay koow noqotaa, oo la idhaahdaa dowladdu waa inay caqiidada dadka u ilaalisa, waa koow. Dhaqaalaha u badani waa inu halkaa ku baxaa. Caruurta waxbarashadooda waa in caqiidadu gundhig noqotaa, oo waxa loo ilaalinaya laga dharginaya lama taabtaadka, halka physics iyo biology iyo chemistry wax lagu cuncunayay lagu daldalaya laga dharginaya aad ha u qaybo. Way liqliqeenoo dabeetana markay soo shaqaysteen way ku garan waayeen. Waalidkii sidan ula soo dadaalay waxay idhaahdeen, dee yaanaan arad isku xiiqina, waan shaqaystay, orod shaqayso ayuun bay idhaaheen. Way dhacday qaar yidhi waalidkoodiina, dee shaqadii haatan soo barto, intaajkii aniga habkii wax laysu barayee laysoo baray wuxuu ahaa in saa jaranjarada loo kala shaqaynaya ay noqoto, adigu haddaanad waxba xariiqi karayn waashmaanba noqo aabbo, dee adigu qudhaadu waashmaan noqo, halkaa ku shaqayso, ilaa dakhli baad soo xaraynaysaa. Waaya, marka waxaynu baraarujinaynaa arrintaasoo runtii uu ka jiro khalkhal badani dabad iyo gudaba. Aan ka fiirsanno alajyaal alqaadima, qarniga soo socda, si diintiiyo dalkiiyo dadkuba ay ugu aayaan. Aayaadku waxay noo faa'iideynayaan alqiyaau saalix yanfacu almisaaj asawiy. Dhuuniga wanaagsani qofka dookha wanaagsan wuu anfacaa, laakiin dhuuniga wanaagsani waxba uma taro qofka dookha xun. Waxalla waxa haddaad isugu keento waxa ugu wanaagsan aad u kariso, ima dhadhamin buu kule, ima dhadhamin, ila wuu silan yahay, dhadhankaa ka tegey. Marka saasoo kale uu ka dhigan yahay waxyaabahan waxyigu Ilaahay dadka ku soo diray. Yaqbaluhu sucadaa walaa yaqbaluhu alashqiyaa. Dadka sucadadaa wuu u dhadhamaa ee liibaanay, laakiin dadka guuldaraystay dookhoodaa xunoo diintu uma dhadhanto, wax kalaa u dhadhamaya, balaaye baas. Waa kaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dadkii kala qaadayey, ciddii dookhoodu wanaagsanaaye ciddii kaleu kala qaado, muxuu uhi kuwa hore: fa minhum man hada Allah, dooqoodaa wanaagsan, wa minhum man xaqat calayhi dalaala, waa dadkii guuldaraystay. Marka wanaaggii wanaaguma muuqdo agtooda, inkaar baa ku dhacdo, way silayin. Waxaynu ka arkaynaa halkan ina Allaha in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil. Qofka haddii hallowgaa Ilaahay uu qoray, falan yanfacahu xirsu lxariisi calaa hidaayati. Qof kasta oo dadaal ku bixiya hanuunkiisu ma anfacayo. Nebi Maxamed baa adeerkii Abu Taalib Ayuu isidhi waa kii wanaagga badan kuu sameeyey u abaalgudo, waxaad ugu abaalguddana waxa ugu wanaagsan inaad soo hanuuniso. Culays buu saaray ilaa markay naftu ka baxaysay. Abu Daalib diintuu la daba socday kari waa innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Marka doorkaynu leenahay buu Ilaahayna barayaa iyo kaalinteenna. Waxa iyaduna cajiiba, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim, waa arrinta sideedaad. Cajaban liman yudhiru tacdiima Allahi bilqasam walaakin yactaqid cajz Allah. Wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay, haddana wuxuu aaminsan Ilaahay inuu caajis yahay. Ilaahay wuu ku dhaartay oo dhaartii ugu adkayd buu ku maray. Waxa ciddaad ku dhaaratana dee waa cidda aada ugu qadarin badan tahay ayuunbaad ku dhaarataa. Haddana xaggiisa dambe Ilaahay wuxuu leeyahy waa caajis oo ma kara inuu soo nooleeyo khalqiga. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa iimaan la'aantu inay leedahay isweydaar badan. Isku qofku isku dhan uma socdo. Dhaartu waxay sheegaysaa inuu Ilaahay awooddiisa rumaysto oo uu qadariyo, ila shaygaad ugu caqiido iyo qadarin weyntahay baad ku dhaarataa. Marka sidaasuu isu khilaafsan yahay mowqifkii kaafirku. Waxaad arkaysaa Rabbi subxaana wa tacaala waa arrinka wuu adkeeyey, balaa wacdan calayhi xaqan, intaasuu israaciyey. Ballankanuu qaaday cidi kuma waajibinin, dee isagaa isa saaray. Haddaba ballanku isagu isa saaray iyadoon cidiba ku waajibinin, miyay suuragal tahay inuu ka baxo? Maya, kama baxayo, ile kolka horeba cidima saarine, isagaa ballankan qaaday, ballankaa isagaa kama baxayo, wuu fulinaya. Ilaahay waynu ka sugaynaa, xisaabna diyaar baynu nahay, xisaabtana Allah inoo fududeeyey. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 39 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi liyubayina lahum, balaa aakhira dadka Ilaahay wuu soo saarayaa, liyubayina lahum si ugu caddeeyo alladii shayga yakhtalifuuna fiiha isku diidanaayeen ay isku weydaarteen adduunkii, waliyaclama iyo si ay u ogaadaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay annahum kaanuu kaadibiin inay beenaalayaal ahaayeen. Innamaa qowlunaa lishayin, hadalka iyagu wuxuu yahay oo keliya buu Ilahay yidhi marka aanu shay doonayno inaanu idaa aradnaahu markaanu doonno inaanu abuurno, an naquula lahu inaanu ku nidhaahno kun ahow fayakuunu, markaasuu ahaanaya. Arrimuhu saasay ila fududyihin baa Ilaahay uli. Waaladiina haajaruu fi illaah, kuwa Ilaahay daraaddii u soo barakacay, min bacdi maa dulimuu intii lagu gardarooday kadib ee cadowgu ku gardarooday, lanubawi'annahum fi dunya, adduunyada waanu dejinaynaa xasanatan dejin wanaagsan, wala ajru alaakhirati akbar, abaalka aakhire ayaa ka sii weyn wanaaggu Ilaahay siiyey adduunyada, low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan kuwa eedaynaya. Aladiina kuwii weeye sabaruu adkaystay, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saarteenoo arrimahay u dhiibtay. Waa kuwa tilmaamahaa leh, kuwa ammaantaa leh. Wamaa arsalnaa min qablika, adiga horta maanaan dirin baa Ilaahay u Nebi Maxamedow, ilaa rijaalan ragun baanu diraynay nuuxi ilayhim aanu waxyoonno, rag aan u waxyoonaan diri jiray baa Ilahay uhi rasuulla ah. Fas'aluu ahla dikr, dadka aqoonta le wax weydiiya, in kuntum laa taclamuuna haddii aad tihiin kuwo aan waxba garanayn. Bilbayinaati baanu ku dirnay mucjisooyin cadcad, wazubur iyo kitaabo, may faramadhnayn rusushuee labadaasay wateen. Wa anzalnaa ilayka adikr, adigana qur'aankaanu kugu soo dejinnay litubayina linnaas, si aad Nebi Maxamedow dadka ugu caddaysa maa nuzila ilayhim, qur-aankan loo soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, iyo iyaguna si ay u fikiraan. Afa amina waaya. Casharkanina waxa uu ka bilaabmayaa sida aynu hore usoo sheegnay aayaddaa 39. Casharadan isku xidhanina waxay u taagan yihiin arrintaa asalka ah oo towxiidka inay xaqiijiyaan iyo foolxumo qofku uu galo tii u weyneed in meesha laga saaro la deedifeeyo gaalnimada ah, shirkiga. Ihbaatu tawxiidi wa nafyu shirk, xaqa Ilaahay iyo awoodihiisa iyo ummadda siduu ugu cudurdaar dhameeye waxyigu iyo rasuullada uu soo diray, intaasaa kolba dhinaca Ilaahay uu naga tusayaa. Waa aayaad sharciya, waa aayaad kowniya, aayaad kitaabka aynu ka akhriyayno, aayaad caalamka aynu ka akhriyayno.
Intubana waxay u taagan yihiin Ilaahay naxariistiisaa ballaadhan subxaana wa tacaala, oo addoonka cadaab galaa waa mid isagu badheedhay uun, laa yahliku cala Allahi ilaa haalik, mid halaagga u soo badheedhay ayuunbaa halkaa ku dhacaya. Laakiin dadkii loo cudurdaar dhameeye, caqli iyo cilmi iyo wacdi iyo tusaale, wax walba Ilahay isugu dar. Ila Ilahay wuxuu yihi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum. Ilahay muxuu cadaabkiina ku falaya? Waxba ku fali ma, Ilahay waxba uma kordhinayo. Imtixaanunbaa dadka la mariyeyoo imtixaankaasina wuxuu u taagan yahay: addoomma ma ii tihiinoo ma ogoshiin inaad addoomma ii noqotaan? Ka yidhaahda haa, badbaad. Ka yidhaahda addoomma kuuma ihin, mana ogolin inaanu addoon kuu noqonno, waadna qasbaysa, ee Ilaahay ku gacan saydha, dee waxaad ka heshaa unbuu leeyahay, waxaan uu hayaa. Warkuba waa intaa iyo waxaa laynagu addoonsaday. Liyubayina lahum, xagga hore cillo u ti bacfiga iyo soo noolaynta aakhiray diideen gaaladu. Ilaahayna wuxuu waa ballanaan qaado, dadka waan soo noolaynaya. Muxuu u soo noolaynayaa? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih, dadku wixii ay isku khilaafsanaayeen si uu ugu caddeeyo. See loogu caddaynaya? Macnaheedu waxa weeyaan qofkana xaq buu ku sugan yahay, kana baatil, kani jannuu leeyahy raalli noqosho Ilaahay, kana naar iyo halaag. Warkii oo cad iyo abaalkii oo la socda. Ilaa adduunka waa la isku warwareegayaoo dad badanunbaa iska lahaa anaa xaq ku sugan, waar xaq kuma sugnidoo ma haysid, mee kuma dhegaysanin. Halkaasaa lagu kala baxaya. Kii adduunkan diidanaa inuu baatil ku sugaya ayaantaa wuu oggolaanaya. Waliyaclama aladiina kafaruu annahum kaanuu kaadibiin. Maalintaa way oggolaanayaan gaaladu inay beenaalayaal ahaayeen, iyagaa qirayaba. Laakiin waa wakhti qiraalku aanu waxba u anfacayn, fursaddii baa dhaaftay. Dadka ka soo hor jeedsaday soo noolaynta aakhiro iyo khalqigan tegay inuu Ilaahay soo nooleeyo aakhiro oo dib u abaalmariyo, Ilaahay baa u jawaabay jawaab aada u cajiiba. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay wixii Rabbi uu qabanayaba inaanay Ilaahay dhib ku lahayn. Innamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Markaan shay iraadeeye buu Ilahay aan doono inaan hirgeliyo, ama abuur ha noqdo ama wax kasta ha noqdee, kun un baan idhaahdaa, bayna alkaafi wanuun. Ilaaha saa wax waliba ugu dhib yar yihiin in la aflagaadeeyo la yidhaahdo ma kartid, gaalada qaarna yidhaahdaan ma jirtid, qaarna yidhaahdaan ma kartid, waa wax jariimad iyo dembi weyna oo aan la dhaafayn. Saasaa Ilaahay ugu jawaabay subxaana wa tacaala. Wuxuu ammaanay haddaba awliyadiisii Ilaahay ka edebsaday ee ammaanta lahaa ee mu'miniinta ahaa. Macnaheedu waxa weeye dadkii haddii ay qaybi nooca hore ahayd, bal kuwan kale eega. Si kale haddaad u dhigto, kuwa horena iska ilaali, kuwan dambe Ilaahay ammaanayna raac. Kuwa hore Ilaahay baa u cadhooday, ha ku dayanin. Dadkan iyagu bixiyey bikulli nafsin wa nafiis, naf iyo maalba ku dayo, kuwaasuu Ilaahay ammaanuu raalli ka yahay, waanu ammaanay, abaalkoodiina waa ula diyaar. Waxay bixiyeen dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodii, intaba Ilaahay daraaddii bay uga tegeen. Waa asxaabtii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee ka soo hijrooday Maka. Dalkoodii way ka tegeen ay ku dhasheen, dunyadoodiina way ka dhaqaajiyeen, dadkoodiina way ka siibteen intii raaci weyday. Intaa maxay doonayaan? Adigaa Ilaahay kuu sheegay fi llaah, waaladiina haajaruu fi llaah, maaha fii sabiili alfuluus, adduun may raadinaynin, laakiin alle daraaddiiba hijradooda. Hijrada adduunkaa iska badanoo qofba waxbuu doonaa. Xadiidkii Saxiixulbukhaari u horreeyey maxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Ya ha dadka dee hijradoodu inay kala duwantahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay yar daraad, rasuulka daraaddii u hijrooday, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh. Ka gabadhu iyo adduunye u hijrooday iyo isxambaarna iyo doolarna, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh. Siduu sii hijrooday anbuu dee wuu quusi karaaba adduun iyo aakhira la'aan. Marka waladiina haajaruu fi llaah, iyagu taasunbay ka eegayeen, diintay la baxsanayeen, ilaalinayeen, ku lexe jeclaabayeen, dad iyo dal iyo dunyaba ha waayeen. Haddaba dadka kuwaasaa addoommahayga ka mida baa Ilaahay u leeyahay. Ammaan waxa ugu filan cidda Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala. Kuwaasi waa kuwa intii la dulmiyey kadib ballantuu Ilaahay u qaaday waxa weye lanubawi'annahum fi dunya xasanatan, waa sifatun limasdarin maxduufin taqdiiruhu Tabwi'atan xasana, lanubawi'annahum tabwi'atan xasana. Haddii lasoo qaxiyo la barakiciyey, anna waxaan la diyaarahay baa Ilaahay uhi dibudejin wanaagsan inaan u sameeyo. Dibudejin wanaagsan waa ballana leh. Taasi waa tii adduunyada eh. Wala ajrulaakhirati akbar, abaalkii aakhiro oo janna ah baa ka sii wanaagsan. Asxaabtu si cajiibay u dabiqi jireen aayadaha. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqda, muhaajiriinta laga soo barakiciyey dalkoodii iyo dadkoodiibee reer Maka, marka uu fay-a iyo qaniimada iyo wixii ay xaq u lahaayeen siinayo, aayaddan uu akhrii jiray. Markaa wuxuu odhan jiray: Allaha kuu barakeeyo intan aad heshay, waa tan calafkaagii, kii aakhirana wuu kuu dambeeya, Allaha kuu aqbalo. Saasuu isu waafajinaya ficilka iyo wuxuu iswaafajinayaa macnihii aayadda. Ballankii Ilaahay uu kuu qaaday ee ahaa dibudejin wanaagsan inuu Ilaahay kugu sameeyo wuu kuu fuliye, waa kane, Allaha kuu barakeeyo, kii aakhirana Allaha kuu hirgeliyo ayuu leeyahay. Wala ajru laakhirati akbar low kaanuu yaclamuun. Waa kuwa sabre Ilaahay tala saartay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu u jawaabay gaaladii mar kale oo waxaa shubhad iyo baadilka lagama aamusay. Ilaahay wuxuu ina barayaa wixii xun iyo wixii baadila iyo shirkiyaadka iyo gaalnimada in laga jawaabo oo dadka loo caddeeyo. Haddii kale dad baa iska liqaya, dad baa odhanaya khabiir hebel wuxuu sheegay dee waa sax, idaacad hebel waxay sheegtay waa sax, waa meeshii sunta laga baahinayuu kuleeyahy waa sax. Marka haddii cid ka dejisa aan la helin, waxaa lagu raray iska xambaaranaya ama uu iska liqaya, saasuu ku tegaya. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa shubahaadka gaalada in laga jawaabo oo la suuliyo. Saasuu ahaa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu waxay odhan jireen hadduu Ilaahay rasuul soo dirayo kama dhigan bani aadam wax cunaya oo wax cabaya oo aad yar iska lugaynaya, laakiin khalqi nooc kalaa buu ka dhigi lahaa sida malaa'igtoo kale. Markaasaa Ilaahay jahligooda isagoo muujinaya wuxu uhi: wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Rasuulladan soo diri jiray raggunbay ahaayeen, laakiin rag wax dheeroo waxyi wata oo kutubta lagu soo dejiyey. Haddii carabay noqoteen kuwo aan kitaab haynin oo jaahiliinana, dee dadka aqoonta la weydiiya baa Ilaahay wi ee rasuulladii hore ku abtirsanaya ee kutubta loo soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil haya, culammadii reer Banu Israa'iil weydiiya, kuwooda dee cadaaladda leh ee xaqa ka markhaati kacaya. Kuwa daalimiinta ee wax qarinaya dee iyagu runta sheegi maayaan. Rasuulladani markay imanayeen waxay u socdeen sidii ay dadka u qancin lahaayeen baa Ilaahay ku soo tababarayoo bilbayinaati wazubur. Macnaha halkaa horey la socotaa, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim bilbayinaati wazubur. Waxaan ku soo diray bayinaat iyo zubur. Bayinaadkuna waa xujooyinkii iyo daliiladii cadcaddaa ee qofka dadka ku qancinayay qofkan inuu rasuul yahay. Oo rasuulku markuu mucjisada keenaa la odhanayaa haa, qof caadiya maaha, qof caadiya arrimahan oo kale ma sameeyeen cajaa'ibka badan. Nebi Muuse, Nebi Ciise, Nebiyullaahi Maxamed, mid walba markaad u fiirsato mucjisaadkiisu waa khawaariq ulcaadaat, wixii caadiga ahaa way ka baxsayn oo layaab bay leeyihiin. Marka mucjisaadkaasi waxay u taagan yihiin waa xuji oo dadkiibay ku qanciyeen ayay qofkan liqsiinayaan. Marka dadku qofkiibay qaadanayaan rasuulkii. Markay rasuulkii ka qaata ku qancaan inuu yahay looga qaateen, ayaa haddana zuburtii loo dhiibayaa oo ah kitaabkii. Ilaa dadku kitaabka ma dhegaysanayaan haddaanay qofka dhegaysanin. Qofka horta waa inay ku qancaan, taa doorkii mucjisada weeye. Marka qofkii lagu qanco ayaa haddana kitaabkii laga dhegaysanaya. Labadaaba Ilaahay wuu siiyey. Adiguna saasunbaa tahayoo rasuul bashara baa tahay oo loo waxyooday, Qur'aankanaana Ilaahay kuu waxyooday. Waxaana lagugu waxyooday inaad dadka u fasirto kan loogu talagalay iyaga loo soo dejiyey, iyaguna kadib ay ka fikiraan. Ilaahay kitaabkiisii keen, adigana kuu caddee, adiguna dadka gaadhsiisay, iyaguna waa inay ka fikiraan. Waxaa loo siiyey inay iska dhundhunkadaan, iska barakaystaan, ee axankii iyo fidaha ku akhriyaan maaha. Sidaynu samayno waa la barakaysanayaa, haa waa sax, laakiin kitaabku waa kitaabkii dadka hagi lahaa. Waxaa lagu bayaaminayaa dadka noloshoodu saxaya. Meel walba meel aanu noloshooda saxaynin ma jiro. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Arrin kasta oo toosni badan buu kuu dhiibaya dhankaad u dhaqaaqdaba. Marka walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay uga fikiraan. Markaynu dib ugu noqonno ta'amulaadkaas iyo aayaadka tawjiihaadka ay bixinayaan, waxa Ilaahay uu tilmaamay dadkaas Awliyadiisa ah markuu soo ammaanay isbarbardhigga ah, Ilahay uu isbarbardhiga, waxna waynu ka soo ishaarnay, waa tadxiya. Qofka tadxiyo bixiya, tadxiyadu waxa weeye waa nafti huranimada. Qofka waxa agtiisa qaali ku ah hura ayaa hela waxa qaaliga ana. Hanweynaanta caynkaa ku jirto haddii aad doonayso wax weyn, wax weyn hur. Laakiin haddaad tidhaahdo anugu waxa qaaligaa waan iska haysanaya, wax qaaligana waan doonaya, dee dadka wax iibiyaaba ma ogolaadaan. Minka haddaad suuqa gashaad tidhaahdo nimanyo intood ku wareegta dadkaa wax iibiya, alaabta ugu wanaagsanna isiiya, sicirka ugu jabanna igu siiya, maxay ku odhanayaan? Isqaban mayse, iska tag bay ku leeyihin. Adigaaba arkaya waxa alaabta ku qoranba. Nebigu wuxu uhi alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. War dad yahow, alaabta Ilaahay waa qaali, waana janno, waxaana lagu helaa wax qaali oo la bixiyo. Waa dadkaasuu Ilaahay ammaanay, waaladiina haajaruu fi illaah min bacdi maa dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana ila aakhir alaayaat. Tababarkaasuu waxyigu ina siinaya. Si kale haddaad u dhigto, man taraka shay-an liajli illaahi cawadahu allahu khayra minh. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahayna wuxuu ugu bedelaa wax ka fiican. Shay haddaad alla daraaddii uga tagto, shay aad jeceshay baad Ilaahay daraaddii uga tagtay, xaaraan baad Ilaahay daraaddii uga tagtay, wax cajiiba buu Ilaahay ku siiyaa ka weyn. Nebiyullaahi Ibraahim markiisii dalkiisii laga soo eriyey, dadkiisii laga eriyey, dee Ilaahay wuxuu dejiyey Kacbadii. Suuratu Ibraahim akhirkeeda ka akhri qiimaha ay leedahay. Dad wanaagsanna wuu siiyey, ambiyuu ayaa ka farcamay, dal wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kolkii ay tolkii eryeen, dee dad kor u qaadaya oo cisaynaya oo soo dhoweynaya reer Madiinaa baa Ilaahay ugu bedelay. Idan markaa waxaad halkaa ku dadaalaysaa inaad Ilaahay un raalli geliso subxaanahu wa tacaala, si aad u hesho waxa qiimaha badan ee aad doonayso. Waxaynu ka faa'iidaysan karnaa aayaadka saddexaad: hanii'an liqowmin i'tamanahum allahu tacaala calaa waxyi wa amara annaasa biاlrujuuci wa su'aalihim. Dad waxa hambalyo leh oo ammaan leh dadka Ilaahay uu ku aaminay waxyigiisii, ummaddana uu yidhi iyaga raajaca oo waraysta. Waa aqoon-yahanka diinta ee ammaanada iyo aqoonta isku dara. Bal haddii aad cid wax weydiiso oo qofkaasi uu ku yidhaahdo hebel weydii, maxaad u fahmaysaa? Waxaad u fahmaysaa hebelkaa inuu aada u qadarinayo, aqoonna kuugu tilmaamay. Masaladaa ka warran baa ayaad qof weydiisay, wuxuu ku uhi hebel weydii, wuu ku xawilay. Macnaheedu waxa weeye hebelkaas inuu yahay hebelna aqoonna leh, ammaanana leh, cid wax lagu hadlayn karana. Ilaahay isagaa cid walba ugu cilmi badan, wa fowqa kulli dii cilmin caliimin. Haddana dad baa jira uu dadka ku xawilu yidhi waraysta oo iyaga wax weydiiya. Haadaa yadullu cala altacdiili waataskiya. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay cadaaladooda tilmaamay, ammaanayna. Waxaase shardi ah marka ay ku camal falayaan ammaanada iyo aqoonta Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacala. Marka dadka ahlulcilmigaabay aayaddu fadli u fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka cilmiga leh wax weydiiya haddii idinku aydaan waxba garanaynin. Taasina waa arrin aad iyo aad u cajiibo ay tahay in lagu baraarugsanaado. Qofka nicmadaa Ilaahay siiyeyna uu Rabbi ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala, dadkuna u garowsadaan. Waxa aynu ka arkaynaa oo kale su-aashu in xaaladaha qaarkood ay waajib tahay, oo marka arrin kugu adkaado ama arrimuhu ay yihiin qaar masiiriya ama qaar caqiida ama qaar diina, inaanad iska ijtihaadi karaynin, ammaanadaa cidaan aqoon u lahayna aanad ula tegayn, laakiin inaad ehelkeeda ula tagto oo aada su-aashaa waa waajib. Halka su-aalaha qaarkood la diiday. Marka su-aasha ah su'aalu listifsaari walisticlaam, qofku markuu cilmi doonayo, wax fasiranayo, waa la ogolyo, waa kan Ilaahay faray. Laa tas'aluu can ashyaana waynu soo maray. Dadka qaarkood inuu Ilaahay u diiday inay Nebi Maxamed wax weydiiyaan. Marka waa su-aasha iyaduna madaxadayga iyo dhoolatusadka iyo edabdarada ku jirto. Saasaa markaa nusuusta loogu wada camal falaya, la isu waafajinaya. Waxaynu arkaynaa alrijaalu aqdaru min annisaa biacbaa'i nubuwa. Rag way uga awood badan yihiin ammaanadan xambaarkeeda dumarka. Raggana Ilaahay baa abuuray, dumarkana Ilaahay baa abuuray, isaga ma kala xigaana, waa addoomihiisii.
Sidan bani aadamku ragga u jecel yaheenu dumarka u jeclayna Ilaahay ma aha. Ilaahay addoomuhu way u siman yihin. Man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Qof walba nolol sacaado le baan u hayaabaa Ilahay uhi, rag iyo dumarba ka aniga iga amar qaato way u siman yihin Ilaahay. Marka isagaa yaqaano shay walba cidda qaadi karta. Marka waad arkaysaa nebiyada waxa lagu hayo iyo culayska saaran iyo dhibka lagu hayo. Markaa dhibkaas inuu u bereeri karo raggu daraaddeed baa Ilaahay u saaray risaalada iyo nebinimada ragga ee kama eexanin dumarka. Haddaynu inaguba hawl cid u dirayno, dee hawl walba waxaynu u dirnaa cidda ku habboon. Marka Ilaahayna isagaa yaqaana addoomihiisa, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Khalqigu abuuray Ilaahay wuu yaqaanaa, loo tilmaami maayo. Macnaheeduna maaha qofku haddii aanu Ilaahay hawshaa u dirin inuu xaqiray maaha ama xumeeye, howlo kaloo muhiimabaa isagaba Ilaahay u xil saaray oo uu ku aaminay. Waxaynu ka arkaynaa aljaahilu alqaadiru calaa macrifati alxaqi laa yucdaru bitarki su'aal. Qofku hadduu diinta baran karo baranna waayo, waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay qof bartoo kale ayaa loola xisaabtamaya. Waa dadku waa caalimun bilcilmi wa caalimun bilquwa, qof cilmigii yaqaana iyo qof cilmigii baran kara. Marka qofku hadduu cilmigii iyo su-aashii iyo wixiiba baran karo oo cid ehelkeedii uu haysto iska ag maro, Ilaahay wuxuu aakhiro ula xisaabtamayaa sida ka aqoonta loo kale. Ilan gaabis buu noqday, isagaa gaabiyey, wuu isyeelyeelay, wuu iska bareero, diintiibuu iska diido, isagaa ku dhaqmi waayey. Marka qofkani jaahil buu ahaa, loogu cudurdaari maayo. Aayaadka waxaa Ilaahay inoogu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala inaan sunnaha nebiga laga maarmayn. Axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay aayaddu daliil u tahay in loogu dhaqmayo sida qur'aanka loogu dhaqmoo kale. Ilaahay muxuu yidhi? Waanzalnaa ilayka dikra, qur'aankii baanu kugu soo dejinnay. Ciladuna waa maxay? Litubayina linnaas, si aad dadka ugu caddayso. Marka qur'aanka yaa fasiraya, cadcadaynaya? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka axaadiidtii uu qur'aanka ku fasiruu ku caddeeyey, dee haddii aan la qaadanin qur'aankii baan la qaadan bay ka dhiganta. Aqiimu salaa buu imika Ilahay yidhi, salaada ooga. Goormaa la tukanayaa? Waa intee oo ragcadood? Teebaa farala? Teebaa sunno ah? Dee nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka yidhaahda xadiidka inaga dhiga oo qur-aanku unaan ku dhaqanno, yusaawi hadalkoodaasi wuxuu la mid yahay qur-aankana inaga dhiga. Waa laba aan la kala dheegi karayninoo isku dheggan oo waxyigii oo la wada qaadanayo. Ila Ilaahay baa yidhi fasir qur-aanka, dadka u fasir. Asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim wax kastoo ku adkaada nebigay ula imanayeen, markaasuu odhanaya sidaa maaha, waa sidan. Markii aan nebigu uu tegeyna asxaabta taabiciinta ula noqonayeen, haddana taabiciin. Usuulu tafsiir marka la eego, tafsiirka qur-aanka iyo usuushiisa iyo hababka loo fasiro qur-aanka, in qur-aanka lagu fasiraabaa kowa. Raqamka labaadna waa in xadiidka lagu fasiro qur-aanka. Haddii kaa la waayana aqwaasha asxaabta, hadalladii asxaabta waa in qur-aanka lagu fasiro, xayu inahum xadaruu rasuula wacaasaruu tanziil. Ile waxyigoo soo degaya oo nebiga ku soo degaya qur-aanku qoyan iyo goobjoog u ahaayeen. Intaa kadib baa markaa loo noqonayaa luqada carabiga iyo shay qaybta diraayada loo yaqaano ee markaas luqada macnaha ay faa'iideynayso. Markaa taasina aad bay muhiim u tahay. Arrinta kaleynu aayaadka ka faa'iidaysanayna aayaddan waxa weeye, markuu Ilaahay qur-aankii soo dejiyey nebiguna fasiray, fikirkii culimaduna waa inuu la socdo iyo faahfaahintoodii la door bay leeyihin iyaguna. U fiirso, nebigii wuu caddeeyey, iyagan dadkeenniina maxaa leeyahy? Walacallahum yatafakkaruun, inay iyaguna sii fikiraan. Intee oo fikir bay howlgeliyeen culimadu, intee oo fanni bay ka soo saareen qur-aanka iyo xadiidka nebiga oo ay dejiyeen usuululfiqigii, alqawaacid alfiqiya waa usuul xadiid, mustalaxu lxadiidkii, culuum lqur'aan. Intaasoo fanni baa laga dheego, laga soo saaro, u khidmaynaya, u adeegaya qur-aanka iyo sunnada. Waxay soo gelayaan walacallahum yatafakkaruun. Waa fikirkii alfikru fi laayaat, waa icmaalu lfikri fi alaayaat asharciya walaayaat alkowniya. Aayadahan caalamkana waa inuu fikirkeenu ka howlgalaa, aayadaha sharcigana waa inuu fikirkeenu ka howlgalaa. Waxaa soo baxay culimadii mujtahidiinta ahaa ee fikirkooda ummadda uga faa'iideeya, maskaxmaalka noqdee cilmi miidahoo wanaagsan ku sharxay qur-aanka iyo xadiidka, oo in la bartaa isagana ay waajib tahay qur-aanka iyo xadiidka dee lagu fahmayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa aayadda 45 baynu ka bilaabaynaa suuraddaa la yidhaahdo suuratu Naxl. Qaala allahu tacaala: Ilaahay baa wuxuu idhi: afa aamina, miyay ka aamin noqdeen, aladiina makaruu sayi'aat, kuwa shirqoolka xun sameeyey ee xumaanta soo shirqoolay, an yaksifa allaahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la jaro, aw yaatiyahum alcadaab, ama cadaabkii Ilaahay uu kaga yimaado, min xaysu laa yashcuruun, meelaanay dareemayn oo iska filayn, aw yaakhudahum, ama Ilaahay uu qabto, fii taqalubihim, iyagoo islabarogga ku jira adduunyada islabarogaya oo shaqaysanaya. Famaa hum bimucjiziin, Ilaahay ma cajsi gelinayaanoo kama baxsan karaan. Aw yaakhudahum, ama Ilaahay uu qabto, calaa takhawufin, iyagoo cabsanaya. Fa ina rabbakum, Ilaahiinu dad yahow, la ra'uufu raxiim, mid aada ugu naxariisanaya weeye addoommaha. Awalam yarow, miyaanay arkaynin khalqigu, ilaa maa khalaqa allaahu min shay, Ilaahay waxa uu abuuray shay uuna fara badan, kaasoo yatafaya uu leexleexanaya dilaaluhu hadharhkiisu canilyamiini midigta iyo washamaa'ili bidixyada, harhkaasaa u wareegaya, sujadan lilaah, isagoo Ilaahay u sujuudsan ama khalqigaasi ay Ilaahay u sujuudsan yihiin, wahum daakhiruun, iyagoo Ilaahay u tawaaducaya oo isu dhuldhigaya. Walilaahi yasjudu, Ilaahay keligii waxa u sujuudaya, maa fi samaawaati wamaa fi lard, wax alla waxa dhulka ku sugan iyo waxa samooyinka ku jira oo min daabbatin noolo uuna, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudayaan, wahum laa yastakbiruun, iyagoo aan isweynaynayn. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, Ilaahooda oo ka sarreeyay ka cabsanayaan malaa'igtu. Wayafcaluuna maa yu'maruun, waxa la farana way samaynayaan la farayo. Wa qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, fariintanuu dadka u soo diruu Nebi Maxamed ugu soo dhiibay waajibka ah: laa tattakhiduu ilaahayni itnayni, ha samaysanina buu Ilahay yidhi laba ilaah. Innamaa huwa, ilaaha la caabudaya, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya Allah. Fa iyaaya farhabuun, aniga keligayga cabsada buu Ilaahay yidhi. Walahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Walahu diinu waasiban, cibaadada ayuu Ilaahay leeyahay joogtada ah ee aan la kala goynaynin. Afa hayra allaahi tattaquun, waa la yaaba, ma cidaan Ilaahay ahayn baa ka cabsanaysaan? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wax kasta oo haysataan oo nicmo ah Ilaahay buu ka yimi oo idin siiyey. Uma idaa masakum uduru, haddana markay dhibaata idinku dhacdo, uma idaa masakum udur fa ilayhi taj'aruun, Ilaahay unbaa u qaylinaysaano oo yaa Allah baa odhanaysa. Uma idaa kashafa dura cankum, haddana markuu dhibkii idinka dulqaada a ula qayliyeyseen ceebta dadka, idaa fariiqun minkum, waaba iyada oo qayb idinka mida bani aadamka haddaad tihiin, birabbihim yushrikuun, ilaahooda ay wax kale la caabudayaanoo ay ka abaalka dareen. Waad arkaysaayoo gaal waxa uu yahay baa Ilaahay soo bandhigay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo cajaa'ibahoo kaaga muuqanaya aayaadka awoodda Ilaahay iyo siduu u hadlaya inaan cidina u hadli karin. Kaasaan yeelay, kaasaan idin siiyey, kaasaan sameeyey, kaayaa samayn karaa. Waa arrimo qofka hor fadhiisanaya, hor joogsanayo, dhaabad ku ah oo cid ku dhawaaqi karto makhluuqaadii aanay jirinba. Awooddiisa Ilahay uu soo bandhigaya subxaana wa tacaala. Marka nimankan Ilaahay beeniyey ee gaalada ah, isagoo Ilaahay u hanjabaya, wuxuu tilmaamay in qabashadoodu Ilaahay aanay dhib la lahayne, dhinac walbana uu kaga iman karo, goor walbana uu qaban karo, xaalad walbana qaban karo. Qof sidiisaba Ilaahay daba taagan yahayna dee inuu isdhigto, go-a isku laabtuu amni doono ama nabadgeliyo waa arrin qalada. Makhluuqa ayaad haddaad cid ka godob gasho, ayaad baallaha iska eegtaa, feejignaan baad samaysataa, bodyguard baad samaysataa, soo maaha? Waar balki inuu halkaa ka soo baxo, intaa anteenooyinkaagu way taagayna way shaqaynayaan. Waa makhluuq yaroo daciifahoo kabaradihiisuba kooban yihiin. Bal ishii Ilaahay addoonka ay hayse haddana Ilaahay ka godob galay ee doonaya inuu amnina hele, isqaban mayso, ma isqabanayso. Ilaahayna godob buu ka galay. Markaa waa canaantan Ilaahay uu canaananayo, uu leeyahay: afa amina aladiina makaruu sayi'aat, kuwii makriga, makriga waa shirqool, sayi'aadkuna waa xumaanta, kuwii soo shirqoolaya jariimadaha ee Ilaahay dagaalka la galay, ee rasuulkiisa, ee awliyadiisa, ee diintiisa, ee Ilaahay iyo shayga wanaagsane ka soo jeedan, kuwa dagaalka ku jiraa ma nabadgelya filayaan buu Ilahay? Maya, yay filin, yay ka aamin noqonin arrimahan, an yaksifa allaahu bihim alard aw yaatiyahum alcadaab aw yaakhudahum fii taqalubihim aw yaakhudahum calaa takhawuf.
Afartaaba waan karaa buu Ilahay, afartaaba ha sugaan, afartaa arrimoodoo isdaba taagan ha sugaan, ha sugaan. Wuu ku dhici karaayo, wuu ku iman karaaye inuu Ilaahay dhulka la gooyo. Tusaalaheediina waa ina siiyo Ilahay wuxu uhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, Suurat lqasas tag. Nin aada u tamashlaynaya oo tabakturaya oo xaragoonaya oo dal iyo duudyo, dad iyo dunyo wuxuu lahaa ku xaragoonaya oo sidaa loo sheedaalinayo, Qaaruun la odhan jiray, ayaa Ilaahay uu qabtoo dhulku fa huwa yatajaljalu fi lard ilaa yowmi alqiyaama. Siduu xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku xusay, nin baa Ilaahay qabtay buu ihi oo ilaa berigii la qabtay ee dhulku uu la go'ay ilaa imika dhulkuu sii dhumbanaya, weli hoos ugu sii socdaa. Marka taasi waa u sahlan tahay Rabbi, waanaynu aragnaayo imaanlaawayaasha intuu Ilaahay dhulka la goynayo min xayu laa yashcuruun, aw yaakhudahum alcadaabu min xayu laa yashcuruun, ama cadaabkii baa ku imanayo ka soo gaarhaya meel aanay iska dareemaynin, macnaha iyagoo aan filaynin ayuu ku kedinaya. Aw yaakhudahum fii taqalubihim famaa hum bimucjiziin. Taqalubku waa maxay? Taqalubku waa tasarufka. Adduunyadii bay wadaan, way islaba rogayaan, cirkay u baxayaan, dhulka, badaha, tijaaradda, dalxiiska, dayuuradaha. Taqalub baa la idhaha. Waxbaba iskama filayaba, waa nin la daba taagan yahay oon isogeynba, iska shaqaysanaya. Waa taqalubkooda aynu ku lugoonno, aynu leenahay nimanku wanaagsana, nimanku cajiibsana, see u shaqaynayaan. Marka taqalubkooda iyagoo ku jira unbuu cidhibta Ilaahay goynaya. In Allaha la yubli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ilahay wuu kaadinayaa, markuu qabto ma kacayo. Arrinta afraadna waxa weeye aw yaakhudahum calaa takhawuf, ama wuxuu qaban yay ka aamin noqonin inuu qabto iyagoo ka cabsanaya. Oo mararka qaarkood ayay iskaba arkayaan cadaabkii iyo ciqaabkii alloo ku socda, marka iyagoo cabsidu ay ku badan tahayba halkooda loogu imanaya. Marka hore waxbay iskamay filayn oo warla-aan bay ku sugnaanoo lagu qabtay. Xaaladaha qaarkoodna de waa markan aad arkayse balaayooyin baa Ilaahay ku sallidaya. Marka waxay arkayaan kuwii hore sii dhimanaya, iyaguna ay ka daba tegayaan, waxna aanay qabsan karin oonay iska difaaci karin. Waa takhawuf, waa cabsi. Culamada qayb ka midna waxay leeyihiin takhawufkaasi waa tanaqus. Taa hore waxay jug weyn oo ku dhacda oo adhaxda laga jaro la iskaba raaciyo. Tanina waxa weeye dhinac kaluu Ilaahay kaga imanayaa, aw yaakhudahum calaa takhawuf ay tanaqus, si yar yar buu qabanayaa, dalkuu ka yaraynayaa, dunyaduu ka yaraynayaa, caafimaadkuu ka yaraynayaa, wax alla wixii ay ku faanayeen buu ayuu hoos u wadaa. Iyaguna guntigiijiskaasay leeyihiin, isaguna wuu daba taaganya, kolba dhan buu goynayaa. Markaa takhawufkaasina waa inuu nuqsaan ku wada si yar yar, siduu doonaa buu Ilaahay u halaagayaa. Dad Ilaahay uu daba taagan yahay cidina ka hor joogsan kari mayso. Laakiin bal u fiirso, ina rabbakum la ra'uufu raxiim shadiid lciqaab Ilaahay mu odhan. Haddana wuxuu ihi Ilaahaagu, nebi Rabbigiinnu waa mid raxmad badan oo ra'iifoo ra'uufoo aada u naxariis badan. Gaal uu qabanayo halaagayana uu ka soo warramaya. Macnaheedu waa maxay? Iyadoo taasi ay jirto Ilaahay uu qabanayo, haddana naxariistiisa wuu kaaga faa'iideynaya toobadkeen, waxaad gashoo dhan wuu kaa dhaafay. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofku hadduu toobad keeno wuxuu ka dhiganya qof aan dembiba lahaynba, caawa dhashoo kale uu ka dhigan yahay. Marka raxmadda Ilaahay ka faa'iidee, ha ku kadsoomin imhaalka Ilaahay uu kuu kaadinayo, ha ku kadsoomine, ka faa'iidayso wey. Markuu taa Ilaahayna tusay dad noocan u dhaqmayo oo mu'aamarad ku nool, ayaa dabeetana Ilaahay wuxuu soo bandhigay oo xaggan daba taagan khalqiga Ilaahay adeecaya ee u sujuudaya ee ka amar qaadanaya inay aada u fara badan yihiin. Marka waxba yay gaaladu inoogu faanin waanu fara badannahay, ama yay odhanin oo dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay yidhahdaan war adduunkaba inta gaalada abaaba inta muslimkaa ka badane, inta muslimku dee waaba 20% baa la yidhi. 7 bilyan iyo barhkan caalamka ku nool, mid iyo badh wax yar bay dheeryihiin muslimku, amaba ma gaadhaan. Waar adduunkiiba beeshii caalamkuba xaggane. Marka ka beesha caalamka kuula yimaada, bal waxaad eegtaa bahda islaamka ah ee iimaanka leh iyo tiradooda ayaa Ilaahay uu ka warramaya, soo bandhigaya subxaana wa tacaala. Beeshii caalamku hadday gaalnimo u badatay, bal bahda Ilaahay caabudaysa, cibaadada Ilaahay isu kaashata eeg farabadnaantooda. Markaasaa u fiirso, waa xikmadda aayaadkan aad moodaysa inay kala socdaan, way isku wada xidhan yihiin oo had iyo jeer munaasabaad iyo calaaqaad bay wada leeyihiin. Mararka qaarkoodna muuqanaya, mararka qaarkoodna dadka ka yar qarsoomi kara, laakiin culimmadu de ay Aada iyo aada uga soo faa'iidaysanayaan. Kolkaasaa Ilaahay uu bilaabay awalam yarow, kuwa waxaan sameeyey miyaanay arkaynin caalamku xaggu u batay? Maxay u weydaarteenee caalamka u barbarmareen? Ile xagganaa loo badan yahay, cibaadada Allah loo badan yahay. Awalam yarow ilaa maa khalaqa allaahu min shayin yatafayau dilaaluhu. Wuxuu shay, tankiirkaasi waa tacmiim, wuxuu shay Ilaahay abuuray faraha badan. Muxuu Ilaahay wax abuuray fara badan? Waxaa aad adduunka ku arkaysa kala noocnooca, wax Ilaahay diiday oo dafiray gaalunbaa la hayaa. Bar percentageka iyo nisbada uu gaal ka noqon karo makhluuqaadka Ilaahay ee ku nool caalamka sare iyo caalamka hoose intuu noqon karaa? Malaa'igtan Ilaahay uhi walmalaa'ikatu, oo si gaara iyagii loo xusay oo makhluuqaadka Ilaahay uga soo dhex qabtay, iyagu wayafcaluuna maa yu'maruunana waa lay caasiba ma laha, cibaaduun bay u taagan yihiin. Haddana markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay beytkan leylat alisraa walmicraaj la tusiyey caalamka sare ku yaalla, Beytulciza la ydhaa, xagga sare malaa'igta soo maraysa maalin walba waxaa ku tukanaya 70,000 oo malag maalin walba. Ma soo marayaan mar labaad weligood, sida jamaceennu ugu soo noqnoqdo masjidka iyagu uguma soo noqnoqonayaane. Albeyt almacmuur hal mar bay 70,000 maalin walba ku tukanayaan. Ba adigu adduunku inta uu jiro waxaad ku dhufataa 70,000 ku dhufo inta ayaamood uu yahay. Halkaasaa waxaa ka soo bixi doona beesha caalamku inay iska hadhayso iyo gaalbaa adduun u batay marka malaa'igtoo qura la eego. Waxa markaa Ilaahay uu ina baray subxaana wa tacaala cidda Ilaahay caabudaysaa say u fara badantahay. Yatafayau dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'il, midigyaasha, midigta iyo bidixyaasha ayuu harhku u leexleexanaya. Harhkiibaa sujuudaya, khalqigiina waa sujadan lilaah. Harhka iyo cidda harhkaliba Ilaahay bay u sujuudayaan. Wahum daakhiruuna waa khaadicuun daliiluuna lilaah, Ilaahay baa addoommo u yihi, isu miskiininaya oo aanay ku kibraynin khalqigaasoo dhan. Wuu sii adkeeyey haddana walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabba. Waa cumuum, daabad kasta oo caalamkan ku nool, noolo kastaa la odhanaya, siduu doonayaba ha u noolaado, siduu doonayaba ha u noolaadee, wixii ka soo hadhay waxaa Ilaahay ka gaaloobay oo dhami Ilaahay buu u sujuudsan yahay. Malaa'igtana si gaaruu Ilaahay u qabtay, way mudan yihiin, mana isweyneeyaan. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay oo ka sarreeyay ka cabsanayaan. Aayadda culuwiga Ilaahay bay sugaysaa iyo sarrayntiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Yakhaafuuna min fawqihim, ilaahoodii oo ka sarreeyay ka cabsanayaan. Wixii la farana way u taagan yihiin. Kuwan gaaladii haddii wixii la farayba ay u taagan yihiin inaanay fulinin, malaa'igtuna waa iyaga cagsigooda, waxay u taagan yihiin wixii la faray un inay fuliyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Gaal baa Ilaahay u soo noqday markaa intii uu Ilaahay u dhaatee uu tilmaamay khalqiga Ilaahay caabuday inay fara badan yihiinna lagu aamusiiyey. Haddana bal ceebtiisa eeg. Gaaladii waxay yidhaahdeen Ilaahay ilaah kalaa ku lamaan, oo waxay yidhaahdeen ilaahnimada keligii ma lahae, cid kalaa ku lamaan oo la leh oo ama sallaan loo maro ah ama lala caabudaya. Fariin baa Ilahay u diro, wuxu uhi laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni wainamaa huwa ilaahun waaxid. Way ku filayd in la yidhaahdo laa tattakhiduu ilaahayni iyo inamaa huwa ilaahun, laakiin halka horena ithnayni buu Ilaahay raaciyey, halka dambena waaxid. Waa mubaalaga fi tanfiir, gaalnimada laga eryayaabaa Ilaahay uu kusii xeel dheeraanaya. Edabdarrada iyo aflagaadada ha odhanin laba ilaah baa jira, labaa jira, adigoo ku laba celiyay ka dhiganta ha odhanina. Ilaahnimada xaqa Allah iskale keligii oon cidina ku lamaanayn Rabbi subxaana wa tacaala. Fa iyaahu facbuduuhu muu odhanin Ilaahay, ilaa waxa hadalku waxaa hayba ayuu u soo socday. Ilaah keliyaa jira, isaga keligii caabuda lama odhanine. Isnaadkii Ilaahay wuu soo kala wareejiyeyoo si toosuu inoola hadlo, wuxu uhi fa iyaaya farhabuun. Ilaa haddii la odhan lahaa isaga keligii caabuda, qaar baa wax ka dayday ilaa halkaasoo odhan lahaa kala sheegaya waa kaayaga uun. Laakiin Ilaahay isagii baa hadloo yidhi fa iyaaya farhabuun afa hayra Allaahi tattaquun. Aniga keligay buu Ilahay leeyay, waxbaa igu lamaanaynina, iga cabsada. Walahu maa fi samaawaati waalardi walahu diinu waasiban. Cir iyo dhulba kol hadduu leeyahy, cibaadadana isagaa le. Diintu waa cibaadada, cibaadada isagaa leh, iyadoo cibaadadaasi waasiban daa'iman.
Joogto ah oo aan la kala goynayn oo lagama koro Ilaahay cibaadadiisa, waa lagu koraa. Waasibana ma khaalisa oo cibaadadaa Ilaahay saafi ah. Afa khayr Allaahi tattaquun, ma Ilaaha awooddaa leh ee xaqaale cid aan ahayn baa ka cabsanaysaan? Cabsi isagaa xaqu leh. Wixii nicmaaha heshaan isagaa ayay ka timid. Macnaa intan oo dham waa daliilo caddaynaya oo kugu adkaynaya inuu keligii ilaahnimada leeyahy. Intanoo arrimoodba way is adkaynayaan. Waxaa nicmo haysataan waxay doonaysa ha ahaatee, yuu ka yimaadaa? Reerihiinaa idin siiya, dowladihiinaa idin siiya, ma yaad iska heshay? Waxaa midna ma jira. Waxa aad nimco heshay noocay doonaysa ahaatee Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Haddana bal ceebta ay bani aadamku leeyihiin, marka dhibaatadu ay ku dhacdo Ilaahay bay ula cawdaan, markuu ka dulqaado haddana Ilaahay bay ka gaaloobaan. Idaa fariiqun minkum birabbihim yushrikuun. Waxaasaa lagu hayaa bani aadamka oo Ilaahay kala hor yimaadeen. Waxa aynu ku noqon doonaa aayaadka fawaa'idka ama mulaaxadaadkaas. Rabbi subxaanahu wa tacaala saa horeba aynu u soo sheegnay wuxuu inoo tilmaamay marka uu inoo isheenna u jeediyey khalqiga faraha badan ee isaga caabudaya, awalam yarow uu leeyay, miyaanay kuwan gaaloobay arkayn ama khalqiguba aanay arkayn? Macnaheedu waxa weeye daacadu shayga la yidhaahdaa in Ilaahay la adeeco subxaana wa tacaala oo loo hoggaansamo waa dabeecadda khalqiga wanaagsan iyo arrinta fidrada waafaqsane tooska ah weeye. In Ilaahay laga gaaloobaana waa shuduudun can dalika almanhaj alqawiim, macnaha waa shaad qofka Ilaahay ka gaaloobay, isagaa naadir ah. In Ilaahay la caabudo amarkiisa la qaataana waa arrinta asalka ee ummadduna u badantay. Taasaynu ka fahmayna saynu horeba usoo ishaarnay. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa low anfaqa almu'minu taqiyu cumrahu kullahu lilaahi fi aaca la khashya taqsiir fii janbi illaah. Weligaaba haddaad cibaado uun u taagnaato uun oo aanad wax kala qabaninba, marleyba haddana Ilaahay xaqiisii maad siinin subxaana wa tacaala, taqsiir iyo gaboodfalna kama baxaysid. Sidaa daraaddeed baa inagoo cibaadadaa salaada ka baxnay ayaa waxaynu leenahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfir. Kolle Ilaahw sidaad mudnayd kumaanaan caabudina, salaad baan ka soo baxnay, haddana waxbaa naga siibsiibtee, Ilaahw dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markaa Ilaahay uu leey innamaa huwa ilaahun waaxid, inuu Ilaahay agna shurakaa'i can ishirk, siduu nabigu xadiidka saxiixa ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Cid wax la wadaajiyo Ilaahay waa ka u qaniisan buu nebigu markaa wuu fasiray. Xadiid alqudsigaasuu soo qaaday Ilaahay uu ka warinayo. Ilaahay wuxuu uhi aniga iyo cid kale haddii wax nala wadaajiyo taraktuhu wa shirka, qofkaa ciddaa wax nala wadaajiyo maan uga taga anugu. Falladhna ogol maaha Ilaahay arrinkiisu, iyo ku qabsa iyo maaha, iyo wixii aad haddaad wadartii weyday intaad heshaba qaadan maaha. Laakiin Ilaahay waa mabaahde, aniga haddii aan shaygaa cibaadada ah keligay la ii daynina cid kale nala wadaajiyo, ciddaa kalumaan uga tagaabaa Ilaahay. Marka kii cibaadaysanayay unbaa ku qatan ayay ka dhigantay. Walahu maa fi samaawaati waalardi walahu diinu waasiban. Milkiga Ilaahay mar haddii uu sidaa kaamil u yahay, isagaa xaq u yeeshay in laga cabsado. Sidoo aayad kaleba Ilahay uu ku yihi huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira fa iyaaya farhabuun afa gayra allaahi tattaquun. Waxaa fasiraysa huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, isagaa dembi dhaafna ehelu ah, kuu dhaafi karaa. Kaa kuu dhaafi kara unbaa mudan inaad ka cabsato ood ilaahnimada u ictiraafto subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay noo ishaaraysaa nicmooyinka Ilaahay aadka u faraha badan. Kam min nicmatin calayna dunyawiyatin wa diiniyatin, dhinac kastaba xagga diinta iyo xagga dunyada tatawaatharu calayna, nicmooyinkaasoo aada u fara badan oo haddaynu aada u eegna inagu dhiiri gelinayo Ilaahay muncimka ahaa inaynu u mahadnaqno. Markaad nicmadaa aanad afka ka taagin inaad hoos u eegto, waxay ku jeclaysiinaysaa ay kugu abaabulaysaa inaad Ilaaha u mahadnaqdo subxaanahu wa tacaala. Addoonkana edebdaray ku tahay inuu Ilaahay garto ayaanta uu ladan yahay, ayaanta uu baahan yahay, oo maalinta uu ladan yahayna Ilaahay ilaawo. Dabeecaddaasina waa dabeecadda diinlaawayaasha. Uma idaa kashafa dura cankum idaa fariiqun minkum birabbihim yushrikuun. Addoonka wanaagsan Ilaahay wuu yaqaanaa, isku sibuu u yaqaanaa maalintuu ladan yahay iyo maalintuu dhiban yahayba. Laakiin kan abaallaawaha ah Ayaa ayaantuu dhiban yahay Ilaahay xusuusta. Waa sida had iyo jeer dadku waxaynu dhaha markaynu qof eedaynayno, hebel waa abaallaawe. Marka uu had iyo jeer ladnaado wuxuu yidhaahdaa wax miyir qababa haddaad aragto maba kula hadlayaba. Qofkii bani aadamka ahaa ee kii kale u abaalgudi waaye baynu sidaa u eedaynaa. Ka Ilaahay nicmadiisii u mahadnaqi waaye xadayna maxaad u malay? Wallahu subxana wa tacala.